Dukhuulu shahri Ramadaan, bimacnaa wuxuu ka hadlayaa sheikhu maxay bisha Ramadaan ku sugnaataa. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa laba arrimood. Labada arrimoodba nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi bisha aragtideeda ku sooma, bisha Shawaal aragtideedana ku afura. Haddii la arki waayo, marar waxaa jirta cirka daruuro uu leeyahay, roobab baa jiro, waa mugdi. Haye, fa akmiluu ciddata Shacbaan. Haddaad arki weydaan, Shacbaan 30-kiisa buuxiye. Marka waa labadaas arrimood ayay bisha Ramadaan ay ku sugnaataa. Waayahay, aan sii soconno xadiidka 32aad. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: taraa'a annaasu, dadkii waxay isla arkeen alhilaala, bishi. Faأkhbartu, waxaan u sheegay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam annii anigu ra'aytuhu, bisha Ramadaan inaan arkay. Fasaamahu, nebiga wuu soomay. Wa amara, wuxuu amray annaasa, dadkii, bisiyaamihi, dadku inay soomaan bisha Ramadaan ayuu amray. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Albaniyu fii saxiixi sunani Abi Daawuud. Xadiidkan 32aad isagana wuxuu noo tilmaamayaa dadka bishii hadday arkaan, ama hal qof oo dadkii ka mid ah bishii hadduu arko, in lagu soomahayo aragtidiisa. Hal qof ah hadduu arko, bimacnaa aragtida waxay ku sugnaanaysaa hal qof ah oo muslim ah oo caadil ah hadduu arko, aragtidiisaas waa lagu soomayaa. Xagee ka qaadanaynaa? Waa kana wuxuu leeyahay saxaabigu: anigaa nebiga u tegey, markaasaa waxaan ku idhi anigaa arkay bishii Ramadaan, anigaa arkay. Nebiga ma dhihin sala allahu alayh wasalam yaa kula arkay, yaa kula joogay, say ahayd, midna ma weydiin. Wuxuu iclaamiyey nebiga sala allahu alayh wasalam inay soom tahay lana soomo. Sidaa waay. Marka waxay ku sugnaanaysaa bisha. Qodobka kale, hal qof ah oo caadil ah oo muslim ah inuu arko. Haddii laga shakiyo cadaaladdiis haddii laga shakiyo waa la dhaarin. Ma Ilaahay baa kugu ma aragtay? Dhaaraa la leeyahay, kitaab baa baalaha yuu gacanta saaraya. Kitaabkaasna waxaa keenay inuu maro cadaaladdiisa xooga shaki ku jira. Ha, shakigaasaa meesha laga saaraya, marka dhaartaasaa lagu adkaynaya. Laakiin qofka muslimka asal waxaa u ah alcadl. Taana way ku sugnaataa hal qofa muslim hadduu arko. Xadiidka 33aad, can Kurayb mawlaa Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana Uma Alfadli ibnat Alxaarith ahayd radia allahu canhuma. Umulfadli waa ummi Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas hooyadii waay. Waa Maymuuna oo zawjaadka nebiga ka mid ahayd walaasheed waay. Bacahathu, waxay dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ayay u dirtay, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan oo Shaam joogay, muslimiinta madaxoodana ahaa. Bacahathu, way dirtay, Kurayb bay dirtay, ilaa Mucaawiyata ayay u dirtay, bishaam bayna u dirtay. Shaam buu fadhiyey, dowladda caasimadeedu Shaam bay ahayd. Shaam waa dhulkan hadda Suuriya iyo loo yaqaano waay. Qaala wuxuu yidhi Kurayb: faqadimtu, waan galay, ashaama, Shaam baan tegay oon galay. Faqadaytu, waxaan gutay oon dhameeyey, xaajatahaa, dantii iyo hadafkii iyo arrintii ay iisoo dirsatay Umulfadli, dantii ayada ahayd baan dhameeyey iyo baahidii arrin bay u dirsatay. Fastahalla, waxaa dhashay Ramadaanu, bishii Ramadaan baa dhalatay. Xaguu joogaa? Shaam buu joogaa. Walxaal ana aniguna bishaami, magaalada Shaam aan ku suganahay, dhulka Suuriya. Fa ra'aynaa, waxaan aragnay alhilaala, bishii, Leylata aljumcati, habeenka jumco ah. Uma kadib qadimtu, waxaan soo galay, soo laabtay, waddadii buu muddo ku soo jiray waaya. Uma kadib qadimtu, waxaan soo galay almadiinata, magaalada Madiina, fii aakhiri alshahri, bishii Ramadaan aakhirkeedii. Fasa'alanii, wuu i weydiiyey, ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas, ashahr, bishii buu i weydiiyey. Waxaa kaloo i weydiiyey arrimihii aan kala kulmay Shaam iyo wixii aan ku soo arkay. Ayib. Uma dakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas alhilaala, bishii buu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaala? Bishii Ramadaan goormaad aragteen dhalashadeeda? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Kurayb, ra'aytuhu, waan aragnay, leylata aljumcati, jumucati, habeenka jumco ah ayaanu aragnay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, ra'aynaahu. Qaala, wuxuu yidhi: anta adiga miya ra'aytahu arkay? Ha, uu xaqiijinayaa. Kuraybo, ma adigaa arkay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Wa ra'aahu nnaasu, dadkuna way arkeen. Wa saamuu, way soomeen. Wa saama Mucaawiyatu, Mucaawiyana wuu soomay. Qaala, wuxuu yidhi, laakina Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: laakinaa annagu ra'aynaahu, bishii waan aragnay, leylata asabti, habeenkii dambe oo sabtidahay ayaanu aragnay. Falaa nazaalu, kama zuulayno oo kama tegayno, nasuumuhu, inaan soomayno, xataa nukmila, ilaa aan dhammaystirnoon buuxino, athalaathiina, 30-ka, aw mise naraahu, bishii Shawaal aanu aragno, yacni intaa ka hor intaan 30-ka uusan buuxsamin. Faqultu, waxaan idhi: afalaa taktafii, miyaysan kugu filnayn, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiya bna Abi Sufyaan aragtidiisa miyaysan kugu filnayn, iyo wa siyaamihi, soomkiisa? Kuraybow, arrinku sidaa ma aha. Ma kugu filan tahay aragtidii Mucaawiye dhinacaas aad ka fiirisay? Ma ahan. Hakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu nebigana faray. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan dheer ee hadda aan akhrinay wuxuu tusayaa oo daliil uu u yahay in la ictibaarinayo kala duwanaanshaha madaalicda, meelaha qoraxda ay ka soo baxdo, dadka ay qoraxda isku marna u dhicin, isku marna ayna u soo bixin, kala duwanaanshahooda in la tixgelinayo yuu ku cadyahay xadiidka. Lianna Shaam iyo Madiina aad bay u kala fogaayeen, taqriiban 30 cishaa loo sii kala soconahay ama wax ku dhowaa loo kala soconahay. Ra'yigaas waa ra'yiga ay qabaan culummada Shaaficiyada. Waxay leeyihiin xadiidkaana ku cad, daliilna u ah. Waxaa kaloo ku waafaqay oo arrintaas ku raacay Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh, isagana ra'yigaas wuu qaba. Wuxuu leeyahay waa la tixgelinaya kala duwanaanshaha madaalicda. Maalan hadda ninka Maraykan joogo iyo qofka halkan joogo isku marna qoraxda uma soo baxa, isku marna ma arkaan, waa kala duwan yihin. Marka kala duwanaantaas waa la tixgelinayaa, taasuuna xadiidka ku cad yahay. Waa midda uu leeyahay cadaaladda ma aha dhinaca laga fiirinhayo. Annaga waxaana la faray aragti inaan ku soonno, aragtina aan ku afurno Cabdullahi bin Cabaas waaya. Laakiin su-aal baa laga yaba inaa isweydiisaan, waana wax meesha ku jira. Hadda adduunkii wuxuu noqday hal qaryo, hal magaalo, hal tuulo. Akhbaarta waa la wada heli karaa fii saacatin waaxida wa fii daqiiqatin waaxida ayaa warkii la wada heli karaa, sax? Haddii marka arrintaa ay dhacdo oo tashiilaadkaas iyo war isgaarsiintan iyo arrintan ay meeshii ku jirto, Oo la xaqiijiyoy sugnaato, dadka ayagaa aragtidooda waa lagu soomayaa. Soomana soo maray xadiidka xadiidkan ka horreeyey, hal nin ah inuu bishii arkay, nebigana uu u sheegay, dadkiina uu amray in la soomo. Tii baa la qaadanaya marka. Sidaa weeye. Dadna adiga ku qanacsanayn waa wax kale wey. Saxna ma ahan bisha Ramadaan in siyaasad laga dhigo. Waa bil cibaado, waa waajib la gudanahayo, garanaysaa? Marka siyaasadda ha laga daayo. Waayahan dambe siyaasad baa jirta. Ree hebel hadday arkeen, annagu ma soomeyn, uma soomeyn. Waay, midda kale la yaab ma lahan dadka hadday kala duwan yihiin mataalicda iyo meelaha ay joogaan, sax waa loo tixgelinayaa iyagana. Xadiidka 34aad, can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, bacda darsi in sha Allah, inaa annagu buu yidhi ummatun, ummad baanu nahay, ummaddaasoo ummiyatun, ummi ah, waxna aan qorin waxna aan akrin. Laa naktubu, ma qorno, walaa naxsubu, mana xisaabino, ashahra, ashahru bisha, hakada wahakada buu yihi nabig alayh isalaatu wasalaam. Yacni maratan ana ashahra yakuunu maratan, wuxuu ahaanayaa 29, 29, wa maratan, marna waxay ahaanaysaa bishu 30, 30 bay ahaanaysaa. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Bilaha muslimka ee qamariga ah laba wax ka dhexeeya ma laha, in 29 ay bisha ku dhammaato, sax, iyo inay 30 ku dhammaato. Wax la yidhahda 28 bay ku dhammaataa ma jirto. Wax la yidhahda 31 bay bilaha ku dhammaadaan ma jirto. Bilaha islaamku waa labada, bilaha qamariga ah labadaa wey. Waayahay, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, annagu waxaan nahay ummad aan waxna qorin waxna aan xisaabinin. Haye, waxba aan xisaabinin maxaa laga wadaa? Yacni cilmiga xidigaha iyo falag iyo waxaan annagu waxba kuma xisaabsanno, bisha aragtideeda ayaan wax ku xisaabsanaa. Haye, bishu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam hakada. Hakada maxaa laga wadaa? Saddex mar buu farahaasaya hakadaa, waa hal mar intaa, waa 20 sooma, waa 10 sooma intaa. Ayib, haddana sidii o kaleetuu yihi wahakadaa, waa meeqa intaa? Waa 20. Wahakadaa buu yihi marka hal baa laga reebay markaan, meeqa wey? Marka bisha waa 29 waa marka qaybtaas hore. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hakadaa wahakadaa wahakada, yani waa 30. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa oo daliil uu u yahay inaan la cuskan karin dadka wax xisaabiyo ee xidigaha isku dardaro, falaga ku shaqeeyo, waxa ay sheegayaan inaan la xisaabsanaynin buu xadiidka nas ku yahay oo ku cadyahay. Waxay rabaanba ha sheegeen, ha dhehena berri bay bishii madoobaanaysaa, berri bay dhalanaysaa, saanay noqonaysaa. Sharcan waxaa iyaga ah lagama qaadanayo, xisaabtoodana waxba lama ictimaadayo. Waa qowlka ay ku tageen jamhuur ahli alcilmi, culummada badankooda sidaasay marayaan. In yar baa khilaafsanoo dhehe waa la xisaabinayaa, waa la tixgelinayaa, marka ictibaar ma laha. Jamhuur ahli alcilmi iyo naska halkaasuu maray. Waaya, waayahay, taana waa midaas. Xadiidka 35aad, can Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith Radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, lama ma nusqaamaan. Shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Shahraa ciidin humaa, labadaas bilood, shahraa ciidin weeye. Marka tahniyada laba ciid ma jir. Shahraa ciidin waxaa laga wadaa waa bishii Ramadaan baa laga wadaa, Ramadaanu weeye. Maxaa shahraa ciidin loo bisha Ramadaan maxaa loo toos loogu dhihi waay? Culamadu waxay leeyihiin bisha Ramadaan iyo bisha ciidda waa isa saaran yihiin, Shawaal iyo Ramadaan waa isku dhegan yihiin. Saa darteed liqurbihi min alciid ayaa waxaa loo leeyahay shahraa ciidin. Tahniyada marka waa min baabi taqliib, wixii culammada nuxaadda ah ay dhihi jireen. Laba bilood marka hadda iga qabso, axaduhumaa, labada bilood midkood Ramadaanu weeye, haye, walaakharu, midka kalena usoo qadara, Dulxija weeye, bisha Dulxija weeye. Dulxija oo xaada la hoos dhigo iyo Dulxaja oo xaada la kor dhigo. Muxuu idiin qoraya? Labadaba sax wey, labada xarakaba sax wey. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim, xadiidkaasna waa muttafaqun calayh. Maxaa laga wadaa shahraani laa yanqusaan, laba bilood ma nusqaamaan? Laba bilood ma nusqaamaan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, culimmadu waxay leeyihiin, bisha Ramadaan 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaato, ajarkeeda oo dhammaystiran ayuu qofku helayaa, lagama nusqaaminayo. Bisha 29 ku dhammaatay darteed loogama nusqaaminayo ajarkiisii. Waxay leeyihin culimmadu: laa yanqusu hawaabuhumaa wain naqasa cadaduhumaa. Bisha Dulxija iyo bisha Ramadaan mid kasta intay doonto ha ku dhammaato, ama 30 ha ku dhammaadeeno ama ha ku dhammaadeen 29, ajarka waa la dhammaystirayaa. Waa wax aada loogu farxa, soo ma? Haddii aad dhihi lahayd heer 29 bisha ku dhamaatay, fadligii iyo qiimihii iyo wanaaggii farada badnaa ma lagaa nusqaamiyey? Maya, lagaama nusqaamin, saasay leeyihin culimmadu. Ayib, Ramadaanu, bisha Ramadaan iyo bisha Dilxija. Halkaasaan galabtana darsiga ku joojinayna. Hada wabilahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.